Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka adduunyada noo fiirsada maylana ha ka dhawaada barnaamijkii Wahadweelid. Barnaamijka Wahadweelid sidiisa manin ku baratan musalsalihay ama qeybo badan ha ku ka hadalnay Soomaaliya, qeybo badan la ku ka hadlay. Geekana maan fadhina qeybogii anka dambeey ama qeybogii mayla araayus Soomaali wiinta ama Soomaali hooba la era qabaa'ilaada lata. Geekana ma hadeernay qeybogii Digil Mirifle. Barnaamijka anoo Abdillahi Sheekh Isaaq Yaasiin dareersiyahay, sheekhana Sheekh Aadan Sheekh Saciid xafidahullahu iyo martiinka ah. Geeka taariikhda 1dii Shacbaan waaye 1442 oo ka beegan miilaadiyada 14-tii Maaj 2021. Maylana barnaamijka sidiisa magna darartan walbadana ha qaadanay ha marnay anti hora dhimaatirjo. Geekan aan fadhiyna Sheekh Aadan ha ka dhawow.
Iyada mahadsanta, Cabdallah.
Dadka oo adduunyada noo guulida maylana barnaamijka gudagalaana su'aalo anka horeyta baho una si toosan galna walyar horta intuuna su'aalo galna walyarko intiisa nin kormara abtirsiimada Digil Mirifle ama boqortooyadii Ajuuranaha ku sheekaynay halqadii tan ku maridi. Halqadanuna maan fadhina qeybowgii boqortooyadii Geladii oo markaas Ajuuraan ku qaadi, hatana iska dhajaranba boqortooyo kale jartiyana luu ganaani dhulkun ku talisay Gasaar Gud leerahay. Qeybo Digil Mirifle dhagalaana Sheekh nin faahfaaya adoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى أجمعين. Maadaama aanu boqortooyada Ajuuran xalqada hore ku hadalnay, may ku hadalna fadaan boqortooyadii Geladii iyo tii loo ganaana. Marka loo ganaana tan ku jartay Gasaar Gude ama boqortooyadii Ganaana iyo boqortooyadan Geladii isdhaladan dhammaantood Digil Miriflaha ku jeedaan. Maadaama iyo Digil Miriflaha ku jeedaan, may xalqadan ka qaadana faday abtirsiimaha Digil iyo Miriflaha iyo walaasheeligi nafsada Digilna ayo, Miriflana ayo, Reewngna ayo, labadan boqortooyna intay galaan nafsadiyo abtirkaas intay ku galaayaan mawduucna gey galna fadaan kaas insha Allahu taala.
Maasha Allah, eed iyada umahadsanta. Marka hore sida adiiba sheegahayte, Geladii boqortooy hayti, Gasaargudana boqortooy hayti, lamadaas isdhalana isla dhaladana sashalayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdallah, may buu ahaa aad hata may dhegeysa iclaamka ama warbaahinta ilaa 60-meydii ilaa 50-meydii ma dhegeysa wala eraw Digil iyo Mirifle. Qabaa'ilka Soomaalida kale saas ma ah, Direylka ere, Daaradaylka ere, Hawiilaylka ere amba Samaalaylka ere, warsho gaabanyi meela may bajarta lama maga murakab eliska daba nodahay Digil iyo Mirifle. Markan hore maamahan ku heri ana qaacidan ku heri formal oo la rabo hore in sheegay ma yaray Lancaster Mirifle Riiwngo, Lancaster Riiwngo Mirifle ma waan sii sharaxa doon. Lancaster Riiwngo Digilu, Lancaster Digil Riiwngo ma taas macnaha marka markuun dadkun Digil Mirifle markuu hadalo lama oday yaa abtirkun badi la cusye. Markaan waan may kumid yihiin qabaa'ilka koonfurta Soomaali degaa iyo Soomaali Galbeed iyo NFD ba degaa kumid yihiin. Qabaa'ilka may degaan NFD, may degaan Soomaali Galbeed, may degaan xitaa Itoobiyada Koreya degaan, may degaan koonfurta Soomaaliya degaan. Odayganka sarreeya markan Digilya odayga sare Digilka ma xisaabinyaha Daaradleeri ama Hawiileeri oo kale xisaabinye. Inkastoo qabiilkaas mulxaqaaday madan hata Samaalaha dhan hata marmar meel isku herahaya markii dir lagu reebo, yani hata may dareemasa in la heraw Hawiile la isku herahaya. Curfiga iyo abtirsiimada saxda ee lama shalat. Markan qabaa'il badan Soomaaliya ma ku jeedanaha sabi Samaala, sabi Samaalaha ku jeeda. Markaad odaygan Digil ma laharay Digil Diinsame Afdaan Saciid Soomaalida maridii lama magi lahayn magaaga oo Kushitige iyo magaaga oo Carabiya islaamnimada sheentay ko Islaamiya iyo ko Kushitige lahayn.
Afdaanka magaaji Sab leere, Sab Hiila leere, Sab Hiil Cabdiraxmaan Axmed Muuse, Cabdiraxmaan Axmed Muuse Mahdi Cumar Caqiil Ibn Axmed yala wal sii waday abtirka. Bacdu nasaamiinta may jeena Caqiilna Daalib jeen. Caqiilku Cumar Caqiilku hata erina ma Caqiilka Daalib Caqiil dhatun awka Cumar Caqiil dhimanyi. Cumar Caqiilkan waa Cumar hoose. Marka abtirkan inta lagu siiyo dad qaar ma raana mathalan Hiil Cabdiraxmaan Axmed Muuse Mahdi Cumar Caqiilna Daalib isku heraan yada sax ma Caqiilna Daalib saas ma handho. Markan kutubta kale ansaabta ku helaasa abtir dheer la mare Abi Daalib la galay raaya sa sax ku si kale wal cilmu cinda Allah. Mayna lankan Sab Hiilkun walaaliina lan la raw Axmed Saciid kan Afdaan Saciida le rewda kana Afdaan Saciida le hore galad yara galay mayna jeede Afdaan Saciid iyo meel jala reeyha Axmed Saciid. Afdaankana Saba lere, Axmedkana Samaali lere, awjo Saciid lere, Saciid Cabdiraxmaan Hiila lere. Sabi Samaala markun Sab Hiil Samaali Hiil, Sab Hiil Samaali Hiil. Aadi oo may leeray Zulaykhi leeray Suudaan hayte leeray yani Carabti jasiiratul Carabka koyti yani markii inta kooyan bilaan erlaad waa guursaday Soomaalida. Markuun zunuujtii iyo xaamiid inta roogan Carabti iska dhalishay iyo qaar kumid ah Soomaalida yihiin, dad badan Soomaalida kumid ah yihiin. Mana dadkun Soomaalida goboleedkan ahayn yareerna ahayn ay yihiin marka la iswarsada waa isku dhalo, isku dhalaha saasa la aaminsan yahay. Markuun sabi Somaalagaas iyo Soomaalida ha ku jeeda Soomaalida jalaaciga.
Markuun Afdaan iyo Axmed iyo Samaale leer sabkana inteew intee ka jar?
Afdaanka Sab leere.
Afdaanka Sabe.
Axmedkana Samaali leere.
Sab Samaale.
Sab Samaale labalan walaale waay. Awjo meel leeyahay Saciida leere, Saciidkana koonfurtiisa Hiila leere. Algasma mana Sab Hiil Samaali Hiil ama tiib carabi lan har kore oo Afdaan Saciid Axmed Saciid no leer kor lamada kuriba kebe koonfurtuli ko Sab leer kuna Samaali awshona Saciid leer laakiin Hiila kamaga dheeri.
Sifaylan kasi.
Intaas ma kasna. Markan intaas kale abtirsho kale in dhimanaado unaata Digil fri kor saaranaha Digilkan todobada uu Digila dheer todobi dhale adaata shanta cilma Digilo may galaa Digil ma si kalen ayin.
Shanta caleemo daafadigaas.
Daafadigaas.
Digil ma.
Bogode iyo geladi walaan Digilo may garahayo ayin laakiin ma mana salaan abtirki gale laakiin yani todobada uu Digil maka jaraan.
Todobada madangoonu ah yon.
Todobada farcaanjo hoos ow. Markan Cali Digila jar todobada keentiri Cali Digila jar. Cali Digil may dhalay leeray Jiidi dhalay leeray Booran iwirdayna dhalay wal ere Jiidi dhalay khilaaf maka jar Booran iwirdayna isu dhalay leeray. Ciise Digil may gaabtirsaase Tunay. Maatay Digil may gaabtirsaday Dabara iyo Iroole iyo gaabtirsadaayeen. Walidaalika garaha Gardheere Samaalo yaleere.
Digil ba ma.
May Digilka nagada ileeray walaaladiis lamadan waa aada leeyi Iroole iyo Dabare aada leeyi ana may aada leeyaha yani odaygan oo dhalay Dabare iyo Iroole dhalay oo Maatay Digilkaasi aadis dhalay leere labadan kuri oo Maatay Digil Dabare iyo Iroole aada leeyi. Markan walaaladiis la kori sidii lee may ka nagadahin Digilka nagada yeedan walgiin ma ibnu ukhtil qowmi minhum wala reelan ka mathalan gabarta dadyada saas. Riwaayad qaar sheegaan jirta garaha Nafsadiis maatay Digila dhalay, Digil toos ah, Gardheere Samaale ma ah, qiib Gardheere Samaale ka biirti maaye yaan wal ere. Markun gar labadaas khilaaf ya ka jara, waanaan may ayidey in qayb ahaan ma dhaha garaha asalshi inuusa Digil ay, laakiin dad fara badan oo natay Gardheere Samaale laha ka biiran isla garyaaween. Riwaayadaas taariikhyahanada qaar ku mid ayidaan in usuuba may la raay wala hata dhibana mala in usmay la raay Gardheere Samaale, isla markaasna walaaladiis, laakiin waxyaaba la iska raacsimay buu Dabara iyo Irooli la dhalada. May kale taas ma ku dooranaha afarta mina reewin la eraw aadiyo ahyaajo garyaay lan reewinga maabajar ilaa aysan garo aw maalin sabdhow lan la era dhalay suun had mar dhow sheega doon haddii la kan afraad ma la eray Cuthmaan Digilya la ereen, Duub Dheere Digla dhalay. Duub Dheeragaas qiibsan toos ma in degan yahay, iimay degan yahay Duub Dheere la eray. Qayb kumid ah haringa ka jaran Dub Dheere eraay, Dub Dheerada galado Duub Dheere hayd haringa ka jaran hata Dub Dheere miga waa saas. Qayb kumid ah Marxaanka jaran, gaaraan reer Xasan iyo ka jaran Marxaanka oo natay oo guriga ah. Marxaan mayba guri iyo gelt. Marxaankii yani boqortooyada Gasaar Guda Gedi dijiidi Hawraar Sami Habar Yaaqub Talxii reer Xasan haya. Afartaasa guri ah, qeybtan kale bardambe koy. Kan afaraad, kan shanaad ma leeray Dagiina Digil iyo leere Soomaali Galbeed degan yahay, iimey isun degan yahay ilaa yowmina. Markaad iimaysa dadku helaas may kala jaraan Duubiino Digila jarisu. Duubiino Digil isuna saasoo kale awlaadis may ka faafsan Soomaali Galbeed jaran weli iyo Ethiopia guud ahaan dhulkaas loo jaran ilaa Dirdhaba, Harar, Adere, yani ilaa meel Addis Ababa dhulkun ku dhiya meel yani qaar kumid ah Oromada ka jaran, Oromay ka tirsan yihiin. Kiin sheegay markaa la kulanto ina saljo Digil iyo macruuf ay maqarsan. Kan todobaad Sheekh Maxamed Digil la la caalami wahay. Sheekh Maxamed Digil ka markuu dadka may ka aleen Maxamed Riiwanka Maxamed Digil ka aleen ma asaas ma sa saacada may buaha oo abtir dadka nas abtir gorodka ah unul ha kuurin Allah yarxama. May kumid ahaa ilaan la rajari Sheekerow Maxamed Iidan Cabdilaahi Cuthmaan lan leeyahay abtirsiimkaas qabiilada Yantaar kumid ay jari. Sheekh Ibrahim Cali Fayow lan leeyahay jara Allah yarxama dhimadiisu nafsadiis yaa kuin awshay oo Cali Fayow sun ha kuiri Ibrahim Cali Fayow lan caan reebay dhabay hay disow dadkaas ha ku guurin un abtirkun iyo ummad kale fara badan. Xaaji Maxamed Khayr Ibrahim dadkuna ku guurin kumid ahay. Sheekh Maxamed kan hal kuriya dhalay leeyahay Maxamed Digilka hal kuriya dhalay oo leerow Talmadar leerow. Talmadarkan hal kuriya dhalay Kaalmugi leerow. Kaalmugigan hal kuriya dhalay Sifir leerow. Sifirkan hal kuriya Maxamed leero dhalay. Meekol miday Maxamed, Sifir, Kaalmugi, Talmadar, afartanba midu. Maxamedkan afaraad iyo Maxamed Riiwing leere lan Ilaahay uumay adduunyada ha mariyo. Dad badan culummada Soomaalida ee aqoon-yahanada Soomaalida gefgalana jira, alla ku dhaaf. May kumid ah lanka leeraw ee Generaal Liqliqati kumid ahay kitaabshii leeraw wadankii filka weynaa ee Soomaaliya Bunt leeraw kumid ah. General Ciidid wala la sheegay, laakiin ana ma aragna generaalka wala qoray ma aragn, laakiin wala sheegay yani ma erana Raxaweyn waxa isu yimid waa Raaxaweyn, dhul raaxa la isugu yimid, ama Raxan weyn, dad raxan raxan u socday waa. Luuqadda markii la tarjumo, tarjamada xarfigaba ayaa mamnuuc ah. May galadaha dhawaaq luuqad kale in luuqad kale dhawaaq lan fasirna galada. Badankii Quraanka baradaan yufajiruna tafjiiran.
Jiir taftisa Quraanka laga sheegay iyo ciyaalka rajara yo seen naqdaas macnagaas lanka saadan fasal lan wiin hata ko Suudaan Allah yaxfada Axmed Makilero shanta calaamad khamsa waraqaad er dad inis koya calaama weer waraqaad caleema Maxamed oday Ilaahay uumay adduunyada hamari maha hambalma. Mida kale waraqda afmaayga waraqatu shajara af Carabiga hambala laga era ma caleemay ka era. Markuu nimankan BBC da ma erna berigii Afghanistan ka jirtay rajiimkii Daalibaan laga ma eray walaa musuma amay dadka rajiim ngaran acuud billahi min rajiim kale rajiim kalima Ingiriis ee maamula laga jeedin leer ma rajiimida Carabiga hayti ma oo maxayna leer hata reer oboogay reewun yalla magaaga may ku koyte leer asalje lama riwaayal shaayir reer wiin Ilaahay dadasi dadsiin dada dhaleen Maxamed reer wiini leer reer wiinidii abaar waa reer wiinidii waana reer bilaaran reer wiinidii marka dambe reewin nagad magaag ma haddii zaman socod misbedela hata qabiilka Murunsado oo kale Mursala leeray dog reer Mursale ya leer mardem laankee la fuday reer Mursade leer unu nuunga ka darnay Murunsadi erne kullu galadu Mursale ya sax ah maadaama odayo kabsa oo Mursal leeray saas waa kale leeyahay tana si reer wiinan hayte reewinga leer saasa sax ka raxweynna ma raaxweynna ma. Mid kale Ilaahay uumay adduunyada hamaray dad dhalay sida odayga Hawiye oo kale, odayga Daarad oo kale, odayga Dir oo kale la mid ah. Marka in yani qisa iyo jarta meelo lagu heraw markale sheegi doona. Odaygan markuu reewanka afar kuriya dhalay, Mirifle iyo Caleema iyo Jambaluul iyo Bogda, afar kuriya dhalay. Mucajab yalka jamciya mucajab mucajaba miinka Mirifle tilmaamay caynka Caleemo jiinka Jambaluul baadana Bogdu. Markan Caleemo Maxamed i Bogdo Maxamed aada iska ah aadi oo mela rey Deeranow Maalin Sabdhow ilere oo Maalin Sabdhowgun garow. Ama Jambaluul i Mirifle, Jambaluul i Mirifle aada iska ah aadi oo mela rey Doorow Maalin Sabdhow. Labada gibro is dhaldan. Odayga markii tan lama kuri indhali ku dhimit gibir lamaadasi hordhaan Deeranoo siigdo hatan Dooroos labada kuriisaan is dhaladeen lama ilaa mis in is dhaladeen ahyaajo is dhaladeen lug yalere lan sodofaylo baa ka maro gibir asiida gibirti asiida ku dhimid waalidka xilkaska haddii ada sodofaylaata gibir lamaada la kasii walaaliya lug yalere dumaal meero lug yalere sida Rasuulka sal slam Cuthmaan ibn Cafaan markii Ruqiya ku dhimatay Umu Kulthum si lug yalere walan lugi. Marka ma erni Mirifle i Bogdi aada iska Jambaluul iyo yacni may aada iska ahaa Jambaluul iyo kan afaraad una sheegnay Caleema iyo aada iska. Odayga 40 kun markuu lamada gabrood waa ku dhimadaan bilaan kale isu dhaafi haa korsaday war afartiis kuriya korsaday dad culame akhyaare udaabaa eedan qiimo badan annagada. Markii dhimadaa dogaas way Maxamed Reewin markii dhimadaa way Maxamed Reewin caalami wahay heerare ka duuganyi heerare deganaay dhulkaas adare dhan dadka deganaay dir labila deganaay lan her badan la wahay culmo badan ummad badan hasaare lan Sheekh Maxamed Xabiib leera garjingay jar garjin Samaale Sheekh Maxamed Xabiibkas dad isula baryahay waa lanka gaabtirsadaan waanjal qiyaas jiila waanjalo qiyaas jiila lanka gaabtirsadaan inkaasu. Marka 40 oday kib Ilaahay qabiila ka weelay walow Mirfleg do'agaaraga yani meel sheegay gunaanaday su'aal kale weydii doontee hiraaban dhimadaa way Maxamed Reewan 40 kuriyan weere meere badeen dhimada may suubiyaasan ereler Jambaluula caalim haaye ma ere aabo an hoolo ma qabo walba ma ihi, laakiin quraanka akhriye, janaazada, talqiinta, kafanta, dhigada, wal alla wala mijid lahay xooga saara diingaanka do'ay bogdi adan ma godaas dare anama erayna kafanta dharlaan jirtgegas kafanta oo lamhaba cadarkii, miskigii, kaafuurkii, wal alla wala noocaas bilidanka do'ay may kale sheenay ere wal bunki iyo yani wal alla wal oonatay meelanka baahan wal beled bilanka baahan ana sheenay bilidanka do'ay ler gabiir guura oogtis rooranta bogdu ma erga dheerata kulli bilida ka jira, laakiin markay gabiir kale ka beeraan ha reer baadina da koran, laakiin magaaga bogdu weedan horma erna leer ilaa Ethiopia la roogi. Taqriiban oo Sheekh Maxamed Digil 1200 ee noolay miilaadiyada iyo noolay 800 sano iyo taariikhda ku roog qabriga meel laga duuganyo macruuf waa lanka la raawo caleeme hadal la caleemada waa caleeme Maxamed lang magaashii hambal ma Xasan Maki Allah ku dhaaf use dembe male Soomaaliga walan fahmayna walan sheegday. Xasan Maki la kitaab thaqaafa Soomaaliya kitaab weyn qori khamsa waraqaad lan gariso.
Lanka Suudaanka.
Lanka Suudaanka. Egda egeeka dugsilahayna gibro rixlata shitaa akhrinta dhibsada jarayna Si kale ka alayn waan xagaay leebla jeedo tarjamada hadii la galada saasan gadaas egda luuqada ahayn man turjuntoy sida luuqada ahayn man turjuntoy.
ku bogti. Kadamba.
Isku kadamba bas af maayga luuqad mustaqil ah lahjad gaar ah af Soomaali guud ay, laakiin lahjad maxaa tiri kumid ah maxaa tiri lahjad maay kumid ah mar badan ba sheegay. Marka waxyaabaha lahjad la ka sameeyta in alifbeetka isku mid nagad jaras isku mid nagad anadan isfaham ada lahjadu kalamka in lahjadu ma ka hadla isfahmno la faday ilaan jiray minka jabada ma jeeraso yaraan jir jeertay u dhato jeeran la jiif Hargeysa ka fahmay se isku afkiin marku Soomaali waa isku af sakanadaas markuu arrintaas markale ku hadlaan waa ninkaas isku midnimada faylata xataa af Soomaaliga wala isdhihi taan ku bay hore baan ku feefaday Soomaalida lisaan iyo luuqad ilaa sidii darajo la marlafaday ma qabaan in culimada Soomaaliya hata fadhiyato barnaamijka diyaarad shiyat lan baahan maylan weeri calaama yalan weeri calaamiga doyle walila ama fadlo ani biir nicmolita lanka doay geeka meel aray lan calaama xoolo moolad xoolo jay iyo level qaba. Marka intaas aan ku guduba Mirifle meel aray hadal adin aabo ma ereer wala ana rafadi walaalada gaad haddii diingata haddii kafangata haddii wala gola ama xoolo goraayad kullu walaalada baan ma gaada lama shay suuqin suubi war idaarada agaasinka tacsiida suubiyar lan meelo ko inuusan gad maamul wanaagsi anan surum ilaa lagu shalta meerayo agaasinka soo dhaweynta fadhiisinta diridda hadalka fayl labo meel baad fadhi adakii faale war nabaan la kulan faallada ay la ogi awkay sahay odaga sahay jiifi ha fadheed liki ha fadheed magaa ka imaay ka adika siiyar
Doad meel koyt.
Doad meel koyt. Walidaalika waayel sida waawa lagu dhow yala reeg la dhaga meel walan warrame walaa walna wala si walaa jiin walan ku here sida waawa la dhaga meel marka saasu taantaasaan ku baa insha Allah taala.
Aran kasi arantun oo markun reewon idigil is dhalana isla dhaladana yob madanenganag.
Is dhale reewanka la dhalay aw reewanka ma leeyahay Maxamed Sifir Kaalmugo Talmadar Maxamed Digla leeyahay.
Latun ila libatireda inta ka jarti waan.
Ma midina ma gaarna.
Ha hal afar.
Sheekh Maxamed Digil kuri koy dhalay Talmadar leeyahay aw Talmadar kulay ko Kaalmugo leeyahay aw Kaalmugo Sifir leeyahay Sifirkan ko Maxamed leeyahay Maxamedka Ilaahay badi reer wiinida saasa koyt. Ma hatu dad badan saasay hayna may dad shan mida Ilaahay margideen badayahay.
Markun digilka yaa wiin Mirifle yar.
yar Reewan in Mirifle biyirin Miriflena qiib reewan kumid ah reewanna sidiisba Digila dhalay.
In Digil la ero faylahayd. Digil filan ningar. Sida geeka lixdankii qaladka madaxda reewanka gale ma kumid Digil filan garan la faday. La ere Digil la is er. Laakiin may nagatay ha reewankii qaybsamay. Mirifle inti badiya qabiil mustaqil nagatay. Wali reewan eh Miriflan ahayn dib dambe Digilka in sheegda. Liki aw Digil kala hirtiya kabiira. Jarjada reewnimada baaba'day marka. Meelan shalgoy Digil emir badan hata geladii oo kale. Shanta caleemadood een kala haay. Shanle ma jambalul oo kale hata i caleema isla ma misdal. Maaha isla kuba war Mucjabo.
mucajabo ah.
Bogdo oo kale reewmu. Geladii oo kale caleemi dhale. Xitaa gabaylkan sagaalkee. Soon hadduu sheega doon.
Markuu mucajab meenka Miriflow, markuu Mirifle i reewan shaleen. Ilaan bogodagina mucajab yaartay baadi. Bogodu.
Mana Mirifle reewangay. Laakiin reewanga afar qiibad ma. Reewanga afar qiibad ma. Markii Mirifle lagu reebo sadiidi kale Digila kabiira. Mayna shalgoy markuu Digil oo litis todoba ma digilka litis todobada oo Digil maha lihiga dhig. Lihigama fidhiya macal axlaaftiyo higama roogana litaasigi roogda ya Maxamed Digil oo todobanka hay awlaadis oo Maxamed reewanku kooy Maxamed reewankii afar eh sedi ku mid eh likaasa kabiira. Mirifle markuun luwiinga nagad Sheekh la raw Sharif Ciidruus ma eray wa Mirifle wain kaana akthar min Digil fainahu min Asli Digil lewer habku badanaa Digil lewer ahlu basaadatin wa tadayunin wer.
Ilaan usiiba dhalay.
Isuu dhalay.
Markun kulley boqortooyi ku hadalna fadaanay waana maskaxdaas waqtiga.
May dhimanta tahay.
Waqtiga cariiri eh.
Xalaqaad kale ogolaba.
Markan may ha ka koobane kulley waqtiga cariiri ee ley Mirifleega i reewanka i Digilka nin shalgaadi. Aw Mirifle todobadii aw Digil una kasaanay horta geeka noo shaafiday todobadii una goranayba ma una todobadii aw Digil maylan kasaanay bogada i gelada gare dabara tuni jiidi shanta caleemood. Todobadaasaan goranay. Todobadiiba halinko maka jaranganta todobadii may leedahay Cali iyo Ciise Maate iyonay Cuthmaan Degiine Duubweyne iyo Sheekh Mumad.
Sheekh ha intaas.
Todobadaas.
Todobadaas.
Todobada ummadun qaar Etoobiya degaan qaarna haan inta ka heriyo. Haan inta ka heri iyonay may leedahay Mirifleega isla dhaladeen le boqortooyadii kale iyana gasaar gudi boqortooyadan Digil oo geladii hayta isla dhaladeen ayoon mise is dhaleen?
Markaan anta ana ku baha walaana sheega fadaa ma haytay oday Cumar Diin la raajir.
Anta ka jaribsiin aw Murdiin.
Oo oboga lama dadkun ka abtirsadaan adaha. Cumar Diinle waa macruuf, waa lanka koonfurtis geladii la rabo. Koonfurtis geladii la rabo. Geladii la rabo. Odaygaas meel iska hay sida lama riwaayada jirta caleemi dhalay. Awowgay caleemi dhalay. Waa lanka sagaal ka dhalay. Gabaylkan sagaal dhon Umar Diini dhan. Walaalka geladii sagaalo. Geladii may galaa, gowroon may galaa, gobyaan may galaa, haan la iskiin sagaalo. 9000 Mirifleeka jaro inta kullu may dogaas dhalay. Umar Diin lamay dhalay awowgay Caleema Maxameda dhalay riwaayadu. Riwaayad kale ma raase maya abooday Aashay Caleem. Aashay Caleem. Ya guursadi. Obay Aashay Caleem may dhalay dab i garsan dhalay. Lama kuri ko dab la ko garsan la dhalay. Dab i garsana dab i garsana ya kiba ulaad dhalay. Walyara kormaraane dab garsanagaas ya mayba ya meelo ku sii tarsadaayaan Marka dabkaasa may dhalay leeray kuri subigi leero dhalay leeray. Subigaasa markuu afar ah kuru subiga, gariire subiga, may kale leeray waran table subiga. Hadba geeladi anatay, geeladi anatay eelgood ma raasana iyo Jilible eelgood Ibrahim waran table subiga iyo galaayan yara subiga oo suuna goobroon ay jara. Ama garsanagaas oolmeer ku galay oolmeerka dalwaaq dalwaaqaasa Shariif ku dhalay Shariif dalwaaqa suun markuu shanta Shariif iyo afarta subigi leeray sagaalka meel koyd shanta Shariif may basarma Shariif waa tan hata meel kasta ka jarto gaaraan hadamoonatay gaalboore ka jarta. Xasan Shariif gisaar gudu un handareerno gelidi un ku hadal doonona eelgooda Ibrahim waran subigi waran table subigi dhala doon gisaar gudu un ku sheegi doona Xasan Shariif gisaar gudu Xasan Shariif yala gaashiw Sarma Shariif Sarma oo dhiba sheegnay. Cusmaan Shariif waag dhowru qabiil weyn ahay shishal gaano jiro maka jarana hano hadama maka jarana hano haring maka jarana hano qabiil mustaqil in dola madegana waag dhowri leera sagaalkii maraydiyo may jara Yuusuf Shariif waag biyu hano geerida ma jarana hano may ka jarana hata waag biye inshaad qabiilada daayt garwaala gudu Hasan say maaha waag biyu waag bi iyo isdhaladan Yuusuf Shariif al eraay Gayware Shariif gobyaan toybay deganta may deganta ay deganta sagaalaad meel er Afgooye deganta gobyaan gelidey ka tirsanta qeyb kumid liisaanba ka tirsanta adiba ku wargaba afarta subiga iyo shanta Shariif sagaal maaha sagaal meel lagu sheeni siyid maaha obogay idimarif likuriya dhalay obogay midoo murfan lami dhalay lami lisdar melere siyid siyidka sudu siyid sagaal kalkin jaa salka jeed sagaal kun geegi jarma sagaal hore hajare burburikaas ta ku doon.
Barnaamij cajiib lageeka galnay waa kolley anta mahka koomo xalaqad kale ku ka hadala doona dhimaatirje hooba wal dhimanyin ka darsada korta hooba kale ha gebagabeena waqtiga dhammaadi hooba ada wal dardaare ka darsadaas.
Ma insha Allahu tacaala xalqadan demita ansaabta laga qaadaan wala dhiman may furfur dhiman aha walaa un hata jumla in sheegnay furfur dhiman badan hata magaari like idimirfle iyo lamaada midoob mirfle magaarna furfura fadaan afarta Shariif ee shanta Shariif iyo afarta subig furfura fadaan qabaa'ilkan sagaalka ee geeka jaran saga koyn haanoorna si burburan iswarsiyan baahan nimankan digilka nagadan asaljo riiwan haayeen i wali kale ku daba seedi gaar kale Mirifle hitaa Digil hata galanga jiraan wal Digil intaan guuranga jiraan dad reewinga mirflaha gala mirflaga walaalada haka iltibaasaadkan may ku hadla doona xalqadaha socota tiiday kale ma gudaana markaan in geladii ka dawlad ahaan geladii lama nooc geladii maneerna ka qabiila geladii ka dawla ajuura masaasayd ajuura ka qabiila ajuura ka dawla may kala jirta gisaar gudo dawla ah gisaar gudo qabiila xalqadan kale ku hadlaan insha Allah taala intaas ugu.
Eedeeda mahadsanta barnaamijkii wahadweelad intaha ka gabagabayana anaa Abdillahi Sheekh Saayisiin la darasay sheekhadan Sheekh Saacida martiinka hay dadka kaamirada nin hayna eedaan ka mahadsanyin Maxamed Abdilaahi oonay dhalinyarta kale Maxamed Deeqa usiina isku dubraha guud wahadweeladka haya usiina aan mahadnagaan dhammaan unoo isku dubamaysan lana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.